معنا نهج حياة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Caawa waxaan rabnaa inaan halkan ka bilaabno farsamada moobeelada noocyada kala duwan. Waxaan ka bilaabi doonaa niicle, waxaana ku xiji doonaa Samsung. Niicle, Samsung iyo iPhone intaba waan qaadan doonaa. Cashirkeena ugu horeyna wuxuu ka bilaaban doonaa niicle ayuu ka bilaaban doonaa. Mobilka sidiisa wuxuu u qaybsamaa keypad phone iyo smartphone. Keypad phone waxaa la lahaa sida niiclahoo kale, niiclaha keypad phone ayaa la lahaa. Mobeelada kalena waxaa loo yaqaanaa kuwan shaashada laga isticmaalo smartphone. Marka caawa cashirkeena ugu horeeya waxaan ku qaadan doonaa toolska magacyadooda iyo sawiraantooda qaar ka mid a. Toolka ugu horeeyo waa kanaa, waxaa loo yaqaanaa salatore. Baalkan salatore ayaa la yiraahdaa. Baashan iyadana waa astaanyo, waxaa loo isticmaalaa in wax loogu alxamo, alxan ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale kan waxaa loo yaqaanaa hoover, hoover ayaa la yiraahdaa. Hoover waa kanaa. Kanna waxaa loo yaqaanaa birtan PCB, wax ayay celisaa. Waxaa ku xigo LCD screen. LCD screen waa baal kulul, shaashadaha ayaa dejiskooda loo isticmaalaa. Sidoo kale baalkan kale iyagana shaashadaha ayaa loo isticmaalaa in la dejiyo, sida iPhone-ka ayaa loo isticmaalaa. Kuwanna waa toolkii ee kashiitooyin iyo ka kooban. Waa halkan waxaa ku sii xigo waa burushkii markii wax la nadiifinayo loo isticmaalayo.
حياة جئنا تبصرة عن